Dhawaada meel kasta oo joogtaan. Laba qodob baan caawa usoo galay inaan warbixineyda ka siiyo. Arrinta koowaad, ergadii ugu fara badnayd ee reer Maakhir oo haddii Alla kuuraya hogaaminaya gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wakiil suldaan ahna Garaad Cabdikariin Cali Garaad, Garaad Cabdikariin, maan ergadaas oo Laascaanood maanta si weyn loogu soo dhaweeyey waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa waraaq la yidhi waa lasoo saaray oo ay soo saareen niman la yidhi waa ismo. Taana tafaasiil baan ka bixi doonaa. Caawa yaan loo kala tegin. Waxa weeye, runtu hadday dacar ka qadaadhahay, absolutely lama gabado. Dhagaysta oo dhuuxa muuqaalkan, isgaarsiiya, share gareeya, weliba reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacbiga ku dhaqan caasimadda Laascaanood sida qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta mudan ay u soo dhaweeyeen reer Maakhir. Annaga Warsangeli isku dhaqan baan nahay, dad waxaan nahay dee alla kuri isku dhaqana, dad sandaladaan nahay, waa naqaanaa sandaladu sandalada ayaa kaa taqaana. Meeshaa quruxda iyo qaayaha iyo gobonnimada, suldaan garaad, garaad suldaan garaadka ka dhacaysa meesha, walaalo isu waxa weeye boholyoobay. Hadda fiiri, baa meeshaasi isku arkay. Calamadii Maakhir iyo calamadii SSC Khaatumo ayaa la lugayay ilaa iyo haddii kantaroolka galbeed iyo ilaa madaxtooyada ilaa taalada shuhadada, halkaasa dadku marayay. Cuqaal, waxgarad, ismo, maamulka dowladda looma kala harin, fardaa lagu soo dhaweeyey. Waxay taasi ku tusinaysaa dadkani inay yihiin dad isku dhaqana oo ehela oo isku duruufa oo haddii Alla kuuran yahay cadow u tashaday. Ha dad cadow ku ah baa u tashaday, iyagoo markii burburkii Soomaaliya waxaa lagu khalday: walaalow soo dhawow, walaalow ila bisle, anna markaan kula bisle. Siyaasaddu waa mutual interest wey, waa dhabarka ii xoq annaha kuu xoqee. Laakiin maamulkii ay horey usoo dhiseen 1998kii way ku khasaareen. Dhulkoodii uu bixiyey, Isaaq buu la shuraakeeyey. Waan soo wadaa kooxo xitaa wada shaqeynayo, arrimo ka shaqeynaya, waan waxaan caawa rabaa inaan ka hadlo. Anyway, waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa sida qiimaha le ee loo qaabilay iyo sida loo soo dhaweeyey. Shirkina waa saa dambe, warku waa isu dhammaaday. Waxaan kaloo idinka ilaawo xalay Damala Xarage shirkan xalay idiin sheegay, qodobadii kasoo baxayna miidiyahaad ku aragteen. Waxaa lagu soo dhaweeyey shirka bisha 10-ka ka dhacay Laascaanood ee dowlad dhiska gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland iyo qeyb ka mid a bari. Arrintaasi way soo dhaweeyeen, way isku raaceen cuqaashii, waxgaradkii, ismadii, majoritygood iyo siyaasiyiintii, marka laga reebo in group haddii Alla kuuro yahay Puntland haddii Alla kuuro dantooda ka dhex arkay. Laakiin eliitkii Warsangeli iyo reer Maakhir meel bay maanta haddii Alla kuuro isu raaceen. Annaga waa kala naqaanaa Warsangeli, reer Maxamuud Harti iyo reer Maakhir waa kala naqaanaa. Inta dani ku hadhay waa intii xogaha ku qabtay weeye. Haddaba waa bogaadinaya reer Maakhir. Taa markaan qodobka halkaa uga imaado, maanta waa yimaadeen, waa la soo dhaweeyey. Berri unbaa dhiman, berri kulamaa dhici doona, saa dambana shirkii wuu furmi doonaa. Waaya, haddaba group baa jira Ciro iyo Deni la shaqaysta oo Warsangelina ku jira, Dhulbahantana ku jira. Kuwii Dhulbahanta waa aaminsan yihin, ma hadli karaan. Shacbigii o dhan baa ku kacay, dadkii o dhan baa kacay, nin isdhaqaansin kara maanta ma jiro. Waraaq baa la way soo baxday. Waraaqdan waxaa soo saaray Puntland baa soo saartay, TV-geeda ku baahisay. Waxay tii waxaa soo saartay ismadii Warsangeli, shan isim baa magacyadooda ku qoran. Qaarkood by telefon baan kula hadlay anigu, waxay ii sheegeen inaanay sal iyo raad toona lahayn waraaqdani oo magacooda meesha lagu buuxsaday, iyaguna ay hadda hadli doonaan. Arrintan Dani iyo Ciraa ka wada shaqeeyey. Waxaa laga dagaalamaya waxa weeye maamulkan hadduu dhismo meeshan waa burburaysan. Hargeysana waa lagu kala dareeraya SNM, Puntland iska daa warkeeda. Sababta waxa weye cidda awalba haddii la kuurayahay qurxin jirtay Warsangeli Dhulbahantay ahaayeen. Fiiri marka midda idiin sheegaya, marka ay maanta kale tahay, inta xaaladda adag tahayna, walaalayaalow, Warsangeliyow, Dhulbahanto, waa la baryaya. Markay nabadda joogtana, aro Falastiini baa lagu leeyahay iyo Nuraaf Cas baa gurigiisa waxa weye haddii la kuurayay magaceeda ku qorta. Hadda fiiri, dadka waa la caayay, eebdaro waa lala dhisay, waa lala hilbidiriray, waa lala qurxiyey. Taa bedelka way ku jisaadeen oo cay iyo afxumo iyo edabdaray haddii lakugu jawaab. Maanta dadkaasi waa tashadeen.
Go-aanka ay qaateenna mid laga labalabeynayo iyo cid hor istaagi karta ma jirto. Midaad rabaa in ka warbixiyo, group baa markaa jira Cirro iyo Deni la shaqaysanaya oo kasoo horjeeda in Warsangeli iyo Dhulbahante maamul wada dhistaan. Kuwa Laascanood ba joogaan oo Deni iyo Cirre u shaqeynaya, waan ognahay. Maalintay soo wada baxaan maalinkaasaan is arkana anagu, laakiin intay aamusan yihiin dib isu degayaan ka hadli mayno. Laakiin maalintay waxaa weeye ninkii jira muxuu yihi? Faaliyaha qaranka kuguma foororee, adigu isku foororin. Ninkii isagu banaanka iskeena ee aragtida Ciro iyo Deni oo shalay hadlayaad ogeed kasoo horjeeda, waxa weye aragtidiisa qaata, waa nin Ciro iyo Deni u shaqeynaya. Waa ognahay shakhsiyaadkooda, liiskooda halkan ku haynaa, laakiin waxaan la suganaa markay badda iskeena. Waraaqdan waa fake. Waxa weye haddii baan xataa tooda u raaco, xaggee isma ka taliyaan? Ismadaa wax ka dhegeysan jiray. Miyaanay dhicin 23 December 23 2023-kii? Miyaan ismadii reer Khaatumo iyo reer SSC Khaatumo oo midaysan iyo macal dowladoodii miyaanay go-aan soo saareen? Miyaanay odhan xildhibaano xuli mayno? Miyaanay odhan madaxweyne nooma no wakiil nooga noqonay ma jirto? Miyaan dheg dheg jalaq loo siin waayin? Ma cid ka falcelisay baa jirta? 15-ka garaad ee suldaan ee ugaas ee Dhulbahantaa hadlay waxay dhaheen wakiil nagama aha, xildhibaan ma xulayno, madaxweyne ku-xigeen soo dirsan mayno, annagu Khaatumaana, walaalayaal la socda. Miyaa la dhegeystay? Waa maya, soo ma? Adduunku waa hadbay laba gelin weeye, day to day weeye. Wa tilka alayaamu lidaahu bayna annaas. Ha maalinba maalin wey. Shalay wixii dhacay maantana kuwa maanta waraaqdan waa soo saaray, tabti bay raacaysaa. Soo kuwii hore kuwan waliba waaba qeyb oo majority Laascanood ba joogaanba, tooda la qaadanaya. Oday shaksiya oo afraad iyo aragti isaga ku xeeran la aragtiya dadka masiirkooda wakiilkama aha. Muhiimaddu waxa weeye reer Maakhir siyaasiyiintoodii, iliidkoodii, dhaqankoodii, waxgaradkoodii Laascanood ba joogaan. Maamulka la dhisi doona qeyb ka noqon doonaan, weliba 50-50 saami dhammaystiran ayay waxa wey hadii la kuuraya maamulkaasi la dhisi doono ay qeybtooda yeelan doonaan. Waayo danta deegaanka ku jirta, danta madaqada ku jirta. Ninka ka shaqeynaya dhulka in sidii hore lagu hayo waa nin Ciraydan u shaqeynaya wey. Dispute area bal fiiri baa la rabaa in lagu celiyo dhulkan. Laasqore ma dhisan karto, dekad Sanaag lagama hirgelin karo, Imaaraad heshiis in lagula soo galo wixii Boosaaso afarta koona ka xigaba 100 kilomitr dekad lagama dhisi karo. Waa Berbere iyo Boosaaso dekad u dhexayn karta ma jirto. Xaggee loo socdaa? Laasqore baa loo socdaa. Dana dhaqaalaha meesha ka jira. Waxaa rabaa barnaamijyaha rabaan aan sameeyo statska ugu dambeeya la sameeyey, macdanta gobolka Sanaag ku jirta ee Dani rabo in la baxo, Imaaraadka rabo inuu ka iibiyo. Arrimo badan baa isku gadaaman. Waxa weeye ismo aan la dhegeysan horay horaa loo xeeray oo ismadii Dhulbahanta loo dhegeysan waayey, oo Dani iyadoo la arkayo xildhibaano iyo madaxweyne kaxun xushay oo aan matalaad haysan oo aan garaad soo xulin. Maantase way ka duwan tahay tani oo reer Maakhir ismadooda waa joogaba, waxgaradkooda waa jooga, laakiin hal isim oo Dhulbahanta oo Garowa joogay waktigii Dani dib loo dooranayay oo xildhibaanada boobayay ma jirto. Waa laga hoos qaadi waayey. Ismada Dhulbahanta waxaan leeyahay ee reer Khaatumo, kuwa reer Khaatumo, hadal idima furna, afkaa laydinka qabsaday, muud baa laydinka gala, idinkuna muudka gala. Ha ninku waa inuu dhibta, nin walba inuu xanuunka dareemaa, xanuunka waa inuu dareemaa. Waa in Puntland dadka eliidkooda iyo waxgaradkooda waa inay dareemaan xanuunka ay leedahay in la waxa weye la is ignore gareeyo. Afka qabsada, mas-uulba kama tiidin idinku, shidanaaba shidanba. Ninkiisa isku soo dhex tuura meesha ka hadla, wallaahi cimaamadiisana waa waayayaa, jamaahiirta annagana waa is arkanaa. Wuxuu kasoo horjeedaa masiirka mandaqadan, wuxuu kasoo horjeedaa mustaqbalka dadkan, laakiin masiirka ummadani cid ku khamaari karta oo cid kale ku raali gelin karta ma jirto. Ninkii badda iskeena adaa badda iskeenay, anuu kuma keenin. Haddeerba waa idiin sheegay, nin walba oo isma muudka ka galo. Hawl wanaagsan baa socota, hawshaasi faraha looga qaado cidda gacanta ku haysa. Arrinta kale idiin sheegay waxa weeye, aan ilmaadareer idiin daaray waxa weeye, muuqaalkani waa Garaad Cabdisalaan afhayeenka ismada. Maqlaysaan, waa ismadii Dhulbahantay reer Khaatumo dhan wey, lagama hoos qaadin, dhagaha laga furaysta, hore inoo wadaa layidhi waay. Marka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale xafidullahi, ila dhegeysta.
Puntland waxaanu leenahay walaalahayo tol baanu nahay. Go-aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay. Waxaa la leeyahay dad baa lasoo diray, waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinubuu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey Meelaha lagu siiya shaambadaha ama dacasa ka soo qaata wax kale samaystay, waxaasna laguma matalo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nalooma maqlo. Maamulkii dhawaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahaayeen ka tegey.
Waa la ismaqlayaa, waa caddayn wey, waa evidence. Waxa weeye haddii ala kuuraya cid ka leexan karta ma jirto. Halkan waxaa ku saxeexay daba, halkan baa idiin sheegay, waxaa ku saxeexay 13 nin oo majeerteena, musharaxiina oo candidate ahaa baa ku saxeexay halkan waraaq in 17-ka xildhibaan uu Deni Booy doorasho ku galaan. Hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow, hadda dhegeysta ilmaadeeryaalow, wax qarsoomi kara ma jirto. Wax walba waxaa la hayaa waraaqdii iyo caddayntii, iyadoo weliba referencegeedii leh. 13-ka Cabdiweli Cali Gaas baa ugu horeeya, waa kow. Ambassador Axmed Ciise Cawad baa ku xiga, waa labo. Xasan Shire Abgaal baa ku xiga, waa saddex. Faarax Cali Shiraag ku xiga. Maxamed Cabdiraxmaan Faroola ku xiga. Maxamed Xayir Ibraahim baa ku jira. Cumar Ismaaciil Waaberi baa ku jira. Doctor Guule Saalax Barraa ku jira. Cali Gaashaan Cali baa ku jira. Doctor Aadan Sheekh Doon Cali baa ku jira. Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc baa ku jira. Cali Xaaji Warsamaa ku jira. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyara ku jira. Waa kulli waa eliitkii, waa raggii waxgaradka ahaa ee waxa weeye musharaxiinta ahaa ee Majeerteen. Way saxeexeen haddii la 17-ka lagu galo, dadkaana taladooda la dhegeysan. Marka warka ay maanta soo abaabulayna ee odayaasha magacyadooda lagu soo qortayna halkaasuu marayaa. Dowladnimada marka la dhisayo khilaafaadku waa yimaadaa. Reer Khaatumo qeyb ka mid a wax saluugi karaa, reer Maakhir baa wax saluugi karaa. Dowlad dhisku ciyaar ciyaar ma aha. Markii maamulka la dhisayay Hirshabeelle, ugaaskii guud ee Xawaadle raalli kama ahayn, maamulkina waa dhismay. Adoofteedina wuu taageeray markii ugu dambeeyey. Oo waxyaabaha marka dowladnimo dhisanto negotiationka laga galo, waxa weye dib heshiisiinta laga sameey weeye muhiimadda. Waxa weeye daba maamulkana waa dhismayaa, ergooyinku waa isu soo dhammaadeen, Khamiistu shirkaasi furmayaa, cid loo joojinaya ma jirto. Ninkii isku daya inuu ka hadlo ama Laascaanood ama meel kale, Ciro u shaqeeya Dani. Sababta waxa weeye Dani shalay wuu hadlay. Dani iyo Ciro way wada socdaan. Malafka Hartiga ninka loo soo qaabay, loo soo dhiibay kaadirka weyn waa Dani wey, waa Mulaaco wey. Hadda ninka aragtidaa yimaada musharaxnimadiisina wuu gowracayaa, jamaahiirtana way is arkayaan. Absolutely. Ninka doonaya maamul Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye madaxweyne, waxa Dani iyo Cira ka shaqeynaya waxa weeye Dhulbahanta dib isu doorto. Taana yeeli mayno, cid aanu ka yeelina ma jirto. Reer Maakhir walaalada weeye, 50-50 baanu la ogol lahay, awood qaybsi siman baanu la rabnaa. Waxaa rabnaa isku duruuf, isku dan baanu nahay. Hadday qabiil noqotona Maxamuud iyo Saciid baanu nahay iyo bahal wadaagtoodu. Maanta waa dhammaatay. Annagana kuwa kansara nagu jira oo wasalad xaaraana oo inay xorgala la shaqaystaan mooyaane wax kale aan aqoon, iyaguna way ku jiraan. Laakiin maanta annaga ka adkaanana, waa ka adkaanana. Ismada waxaan leeyahay, afkiina haysta. Ninkii isku hadla shaabadda isku dhajiyey, ha adaa iskeeneen, kuma keenin. Musharaxii isku hadlay, siyaasigii damac kala kursigana ee isku hadlana, ogow, waa kaa kaambi garananaa, waa kaa ololeynanaa. Ceeb iyo waxa weye fadaxad baad kala tegi doontaa insha Allahu tacaala. Muud hala galo, ismadaa waliba la hadlay, muud hala galo.